Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ay horkacayso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwaseene Maxamuud Warsame Xaabse iyo agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda Hoose Xamar ayaa howlo kormeer ah ku sameeyey dhismaha wadda interloga oo isku xirta jidka furayaasha iyo iskuulka Maxamuud Xarbi. Dhismaha wadadan ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee degmadaasi. Ujeedka ay mas-uuliyiintan u kormeereen dhismaha wadadani ayaa ah sidii loo dadejin lahaa dhismaheeda, iyadoo ay iska kaashanayaan bulshada deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Warta Nabadda. Mid ka mid ah guddiga dhismaha wadadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso dhismaha wadada interloga ee isku xirta jidka furayaasha iyo iskuulka Maxamuud Xarbi.
Meeshaan waddadan ku taalla wadda waxeeda go'dooma 93 guri oo iskuulka iyo furayaasha u dhexaysa ayaa waxaa looga qaxay biyo oo dadka duurka geeddi u galeen. Markay duurka geeddi u galeen, waxaan isu xilqaanay oon isu sheegnay in dadkaa biyaha aan ka bixinno oon isxilqaan ku shaqayno. Saasaan isla afgaranay dadkii deegaanka annagoo ah. Waa ku dhaqaaqnay, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maantana saanay u taallaa, intii ka qayb qaadatayna waa ku mahadsan yihiin.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda Hoose Xamar Cabdulaahi Muuse Axmed Xaraye ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Community-ga ammaan iyo abaal badan oo ku leeyahay iyo waddadan 90 iyo samtiga ah ay maanta guulaysato xooggeedii inay socoto. Nasiib wanaag waxaan leeyahay fursadaa isku soo aaday community heegan ah iyo maamul degmo heegan ah iyo maamul gobol oo heegan ah. Taasi waxay dhalisay waddadan inay sabab u noqdaan inay biyuhu insha Allahu tacaala dadkii oo ka barakici jira aysan ku barakicin trip-kan. Taasina waxaa sababaysay fikradda ka sokow iskaashiga dhaqaale.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Marwaseene Maxamuud Warsame Xaabse waxa ay ugu baaqday dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda inay iska kaashadaan horumarinta dhismaha wadooyinka.
Wadadan isku xirtaa isgoys laamiyada 30-ka iyo Wadnaha oo shacabku ayagu ay abaabulkooda iyo howshooda ay lahaayeen xaafadan ku dhaqan. Sida warbixinta dadka deegaanka aad hore uga maqasheenna, 93 guri roob yar haddii uu da'o laga barakici jiray, ayadoo taas sabab u ahayd biyodeg iyo go'doon iyo burbur ka muuqday xaafadan. Maantayna aa aragtaan bilicdeeda iyo quruxdeeda, 60%-na meel wanaagsan shaqadu ay marayso. Taasna mahadcelinteeda ay leeyihiin dadku shacabka oo is-abaabulay, annagoo garab siineyno maamulka gobolka haddaan nahay qaybtiisa degmada Warta Nabadda, fulinaynana awaamirtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ahayd in shacabku ayagu ay dowladdu ay yihiin. Shacab la'aantiisa dowladdu ma jirto. Dowladdu ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyada keliya la joogo. Dowladdu waxay dowlad tahay shacabkeeday dowlad ku tahay, shacabkeeda oo abaabulan oo wax walba qabsanaya oo horumar walba iyo dhan walba kala shaqeynaya dadkii markaas mas-uuliyiinta ahaa. Magacaas waaye sidii dowladnimadana lagu ilaalin karo, magac dowladeedna uu ku jiro. Marka maantay halkaan aa aragtaan 940 mitir dadka xaafadda oo annagu aan abaabulnay, garabna aan siinay, maanta inay halkaan ay marayso shaqadan wanaagsan, $1 oo kale oo dowlad ka imaadana aysan ku jirin, jeebkooda iyo abaabulkooda iyo dhismahooda waxoo dhan ayaga ay wataan. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo guddigii isku xil saaray muddada yareed, wakhtigana geliyey, lacagta geliyey, xaafadda, odayaasha xaafadda iyo maamooyinka xaafadda iyo dhallinyarta intaba, shaqadan quruxda badan ee roolka u ah ama tusaalaha u ah degmooyinka gobolka Banaadir ama xaafadaha kale ee degmada Warta Nabadda.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.